Dhallinyarada Aadan Cabdalle ee magaalada Gaarisa ayaa maantay isugu yimid kulan ballaaran oo ay kaga tashanayeen aayahooda. Kulankani oo ka madax bannaanaa siyaasadda ayaa waxyaabihii looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa horumarinta dhallinyarada beesha, waxaana halkaa lagu doortay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo hoggaamin doona dhallinta beesha Aadan Cabdalle ee maamul goboleedkan Gaarisa.
Waxaa meeshan iskugu imaaday dhallinyarada Aadan Cabdalle, youthka Aadan Cabdalle, kuwaasoo maanta ku qabsaday shir fadhi ku qabsaday Tana Garden. Waxaa laga hadlayay midnimada Aadan Cabdalle iyo isbarashada dhallinyarada inay isbartaan, youthka meel walbuu joogo, dhallinyarada Aadan Cabdalle inay isbartaan. Waxaa la iska doortay guddi afar qof ah ee shan qofood ah oo matali doono dhallinyarada youthka Aadan Cabdalle, kuwaasoo u dhexeyn doonaan siyaasiyiinta iyo danaha ka shaqeyn doona Aadan Cabdalle. Waxay qaban doonaan afartii biloodba fadhi ku saabsan dhallinyarada Aadan Cabdalle, sanadkii saddex mar oo min 4 bilood ah. Waxaana la aruurinayaa datada dhallinyarada youthka Aadan Cabdalle, nin walba wax bartay, nin walba maaragtay wuxuu xirfad u leeyahay, database oo lagu kaydinayo oo waqti allaala waqtigii maaragtay munaasab ay tahay oo loo baahdo laga heli karo. Waxaa kale oo guddigaas isku xiriirin doonaan oo u dhexeyn doonaan danaha Aadan Cabdalle, dhalinyarada youthka meel walbay joogaan, ayagoo matalayo youthka. Waa sidaas. Wax siyaasadana shuqulkuma lahan arrimaha laga hadlayeyna, wax siyaasada shuqulkuma lahan. Waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyaro isxil qaaday oo arrimahan u istaagay dhalinyarada inay mideeyaan Aadan Cabdalle. Wax siyaasada oo shuqul ku leedahayna ma jirto. Nin siyaasi ah oo lagaga hadlayo arrimo siyaasi laga hadlayna ma jirto. Waxaa laga hadlaya danaha guud ee Aadan Cabdalle, dhalinyarada Aadan Cabdalle shaqo la'aanta ah iyo dhalinyarada Aadan Cabdalle meel walba joogaan inay isku bartaan, danahooda meeshaas ay ka saan qaadaan.
Today we are at Tana Gardens, where the Adan Abdullah youth have decided to meet. The purpose for this meeting was so that the youth could know each other and so that they could all benefit from that network. And then after the action point that came out of this meeting, our five committee members have been voted for and selected. These committee members are going to organize five, they are going to organize quarterly meetings every year. The committee is also going to engage with leaders for opportunities at the national and county government so that all the youth of Adan Abdallah can benefit. And the committee is going to also work on a database that is going to input the education level and the type of education or the type of background the youths have, so that if there's any job opportunities, they could all get to get the opportunities. And then lastly, this group here, where we are today, we are not affiliated with any political class or any political or any mwanasiasa or anyone like that. And the last point is we are very open to working with the leaders. We are open to sitting with them, especially the committee that is going to represent the whole youth.
Waxaan ku jiray dhalinyartii soo qabanqaabisay meetingan. Meetingana muxuu ku saabsanaay oo ugu muhiimsanaay in dhalinyarada isbartaan, waxna ay wada qabsadaan, ayna midnimo ay muujiyaan wax walba. Midda kale ee laga wada hadlay maxay ahayd in committee shan qof ah ay xusheen oo danahooda ka shaqeyn doonaan. Midda kalena mar walba afartii biloodba mar inay shir qabsadaan oo danahooda looga hadlayo. Meetingkan dadka committeeda la xule oo shanta ah inay si u wada shaqeeyaan ayagoo kaashanayaan leaderska oo danaha kala shaqeyn doonaan dhalinyarada, sifa dadka dhalinyarado dhan shaqey u helaan. Meetingkan wax siyaasad mu ku saabsaneen oo qof lagu taageerayna ma jirin, qof lagu mucaaradayna ma jirin. Maxaana dhalinyarada committeeda haddaan nahay, waxaan jecelnahay in aan la wada shaqeyno leadersko dhan, sifa danahii dhalinyaradayna aan horumar uga sameyno.
Laakiin hadda halkan waxaan rabaa inaan ka sheego maanta oo shir aad iyo aad u fiican ka dhacay magaalada Gaarisa, gaar ahaan maqaayadda Tana Garden. Halkan aan iskugu imaanay dhalinyaro badan oo beesha Aadan Cabdulle halkan iskugu imaadeen, ayagoo ka tashanayaan sidii aayahooda ay maaragtay ay u midoob lahaayeen ama wax ula qabsan lahaayeen.
Marka waa sidii walaalkayga iga hore sheegay, halkan waxaa isku imaadeen dhalinyaro oo mutacalimiin oo kulli akhristeen oo ka imaadeen magaalada Gaarisa. Dhalinyarada beesha Maxaad Aadan ama Aadan Cabdalla, kuwii Masalaani joogeen ama Nairobi ma imaanin, laakiin shirkan waa shir hordhaca oo ka soo qaybgaleen inta laga gaari karay magaalada Gaaris joogeen. Waxay ka tashanayeen marka u hore dadka uu batay inay iskugu imaadaan ooy wala tashadaan oo isbartaan ooy aayahooda ay ka tashadaan. Halkaa iide waxay ku doorteen guddi masalo dhalinta ee beesha Aadan Cabdalla. Dhallinyaradaas iide waa shan dhallinyaro, sidii ninka iga horreeye sheegay, laba gabar iyo saddex wiil. Chairmankana ayakaa dooran doonaan. Aniga maadaama aan chairmanka hore ahay oo haddan markan aan dhallinyaranimada aan ka sii baxayo, waxaan jeclaystay in chairmanka asaga aan xilwareejin ku sameeyo, insha Allah, markii oo fadhiga dambe. Marka dhallinyarada waxay hagaajisteen oo isku sheegeen database anay samaystaan oo dhallinyaradoo dhan databasekaas ugu guro nin labo wuxuu akhristay iyo wuxuu u baahan yaho. Middaa iide oo fududayn doonto marka shaqo soo baxdo ama shaqooyinka la raadinayo inaan la raadinin qofka asaga oo dataga asaga laga soo bixiyo. Marka aad iyo aadan arrintaa iidana aan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa ee walaalaha na daawanayaan halkan iyada dhalinta ma iskugu imaana arrin siyaasadeed. Sidii aan hadda ogaanay ama ay taho, nin siyaasi oo soo dirsadana ma jirto, arrimo siyaasadeedna loogama hadlin. Arrimihii laga hadlay oo bese waxaa weeyey danta dhalinta beesha Aadan Cabdalla anay midoobaan ay wax wala qabsadaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxaa kaloo looga hadlay sidii guddigaasi ay u ururin lahaayeen daatada ama tirada rasmiga ah ee dhallinyarta beesha Aadan Cabdulle ee maamul goboleedkan Gaarisa.